የአፋር ክልል territory የነበረ ቦታ ከዚህ በፊት ከጅቡቲ፣ ከሶማሊያ፣ even ከማርሳቤት እና ከጋሪሳ ከኬንያ ሁሉ እየሄዱ እየመጡ መታወቂያዎችን የማየት እድል አጋጥሞ ነበረ።
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aad ayaan idiin salaamayaa. Kolley af Xabashiga dadka inta garanaya waa iska yaryihiin Soomaalida, deegaanka Soomaalida unbaa garanaysa. Ninkaas sida hadalkiisa aad ka maqlayseen si hordhaca, insha Allahu walaal Soomaaliyeed oo luuqaddaa garanaya ayaa inoo turjumi doona hadduu Allah wado raalli ka ahaado, khadkana inoogu jira. Laakiin waxa uu leeyahay Soomaali ayaa waxay naga soo weerartay Jabuuti iyo Gaarisa, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Gaarisa. Waa dagaalada annaga iyo Canfarta noo dhexeeya si gardarraa intay dhulkeenna kusoo qabsadeen, dadkii shacabka ahaana kasoo barakiciyeen. Hadda qaybo ka mid a dhulkii la soo celiyey, welina ay harsan tahay Candhuufo iyo Cadeyti iyo Garbaciise, deegaanadeena ay weli harsan insha Allah, laakiin dhowaan la xorey doono. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa, daawadayaal, saaxiibayaal, laba qodob baynu uga hadlaynaa. Etoobiya oo Soomaalidu ay ka tahay wax laisku xuuxiyo marka la joogo Etoobiya, oo laisku xuuxinayo micnaha riyadii Soomaalida ee Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii hogaaminayay 77-kii ayay rabaa inay soo celiyaan. Mid waa middaas. Mideeda labaadna waxa weeyaan waa qodob kale oo isaguna xasaasi ah, oo ah marka ay qowmiyada hiil u baahan tahay, qowmiyadaha taagta daran, weliba xuduudaha aan wadaagno sida Canfartoo kale, in si Etoobiya ay garab uga helaan, ama federaalkii ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaa qowmiyadaha kale, in ay kaarar kale ay xoqdaan oo propaganda ah. Soomaalida fariin kale ayay halkaa uga dirayaan labada nin oo hadli doona, taasoo ah haddaad Soomaali tahay dad wada dhashay oo hal ah ayaa lagu yaqaanaa, waana sida ay tahay oo saxda ah. Ama aduu Kenya joog oo NFD iyo dhulkaa hadda Kenya la raaciyey joog, ama Soomaali Galbeed dhulkaa uu Ingiriisku Etoobiya raaciyey joog, ama Jabuuti joog, ama waxa weeyaan Soomaaliya joog, waqooyi iyo koonfurba, adigu Soomaali unbaa tahay. Marka adoon meesha joogin, wiilka Gaarisa jooga iyo wiilka Muqdisho jooga ayaa la leeyahay City waxaa ka dagaalamaya wiil Jabuuti ka yimid iyo wiil Gaarisa ka yimid iyo wiil Muqdisho ka yimid iyo wiil Hargeysa ka yimid. Dabcan saasay u ekaanaysaa. Marka daawadayaal, saaxiibayaal, intaas falanqayn aan idinku daayo, laakiin insha Allahu walaalkay Rashka ayaa insha Allahu tacaala inoo faahfaahin doono, luuqadana si fiican u yaqaana. Asalaamu calaykum Rashka, way maqshaa?
Waan ku maqla, waan ku maqla, waan ku maqla wardo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, waa ku maqlaa. Kolley luuqadda aniga Mingisti baa ka garanaya oo dowlad ah iyo dhowr eray oo cay ah oo aan halkan kusoo gudbin karin baa af Xabashiga ka garanaya. Insha Allahu labadaa nin aan soo gudbinayo adaan kaa rabnaa inaad Soomaalida aad insha Allahu usoo sii dayso. Aan ku horeeyo ninka ay dhahaan ninkii Canfariga ahaa ee qosolka naga dhameeyo lahaa dagaalkii 77-kii 500 oo nin nagaga dhimatay, kaasaan ku horeynaynaa, ka kale aan ku xijinaynaa haddana insha Allah. Marka markii xoogaa aan sii daayaba intaa turjun hadduu Allah wadala raalli ka ahaado.
Aye, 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 aye.
Aad baa umahadsan tahay.
አሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ። አዋይ አሁን ደግሞ ሁለተኛ ቪዲዮ ነው የሚያደርገው። ቀኑ 8 ነው፣ 10ኛ ወር 2016 ነው። አሁን
Taariikhduu sheegay baa u gartay, soo maahan?
Taariikhdu sheegaya.
Ha.
አፋርና ሶማሊ ይጠላሉ እያላችሁ ነው የኢትዮጵያ ሕዝብ። አይደለም፣ አምስት ሶማሊ ነው የኢትዮጵያ አፋር ሕዝብ የሚወረው አምስት።
Haye Rashka.
Wuxuu yidhi shacabka Etoobiya waa inay ogaadaan buu yidhi inay isdagaalayaan nacab kilalka Soomaalida Etoobiya degtaa iyo inay isdagaalaan kilalka Canfarta inay moodin. Waxaan la dagaalamaynaa anagu shantii Soomaaliyeed oo dhan baan anagu la dagaalamaynaa uu yidhi.
ሶማሊ ከነ መረጃ አምጥተናል፣ ከነ መታወቂያ ከነ ባንዲራቸው አሉ። ግን አፋር ህዝብ የኢትዮጵያ ህዝብ ነው።
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxaan haynaa wuu yidhi cadeymo badan, waxaan haynaa wuu yidhi kaararkoogii inaan la dagaalamayno shantii Soomaaliyeed oo dhan buu yidhi.
አፋር ህዝብ የኢትዮጵያ ህዝብ ነው። የኢትዮጵያ ህዝብ ይስማ ይድረስ። የኢትዮጵያ ህዝብ።
Haye.
Wuxuu yidhi shacabka Canfartu waa shacab Etoobiyaana, Itoobiyana wayna maqashaa buu, wayna hadalkaygaa wada maqashaa buu yidhi. Shacabka Canfartu waa shacab Etoobiyaana, Itoobiyana difaacayaan buu yidhi.
አሁን ከዚህ በፊት በደርግ ጊዜ ሲያድ ባሬ በኢትዮጵያ ላይ ጦርነት ሲያመጣ መንገድ መሪ የነበረው የአደም ፋራህ አባት ነው።
Siyaad Baraa ka fahmay. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi markii hore dagaalkii zamankii buu ka wadaa, markii Etoobiya ay soo weerartay buu yidhi Soomaaliya, markii Etoobiya soo weerartay waxa wadooyinka sugayey ee ciidanka Soomaalida wadooyinka sugayey waxa ahaa tusayey buu yidhi Aadan Faarax aabihii buu ahaa buu yidhi waxa wadooyinka tusayey.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninka Abiy ku xiga wuxuu saa ka leeyahay.
የአዳም ፋራህ አባት ነው መንገድ መሪ አገሬን አውቃለሁ ብሎ ያን ጊዜ ኢትዮጵያ በሙሉ ነበር የሚወረው። አሁን ግን አፈሩን ለይቶ እንምጣ፣ አፈር ለይቶ እንግደል፣ መሬት እናስይዘው እንያዘው እያለ ነው።
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi marka waxay la dagaalamay Etoobiya oo dhan, wuxuu Aadan Faarax aabihii wadooyinka tusaya buu yidhi. Hadda laakiin waxay la dagaalamayaan bi Canfarta dhulkooga inay qaataan bay rabaan, dhulkii Canfarta inay qaataan bay doonayaan bi.
ያን ጊዜ 4 ኪሎ ላይ አዳም ፋራህ አልነበርም። ያሸነፍነው ለዛ ነው። የኢትዮጵያ ሕዝብ ድል ያገኘው ለዛ ነው። አዳም ፋራህ 4 ኪሎ ላይ አልነበርም። አሁን አዳም ፋራህ 4 ኪሎ ስላለው
Haye.
Wuxuu yidhi markaas bi Etoobiya waxay guusha la heshay buu yidhi Arat Kilo waa meesha Etoobiya laga maamulo weyn Addis Ababa ku taala, halka Aadan Faarax ma fadhin bi, sababtaabay guusha la heshay. Laakiin iminka maadaama Aadan Faarax Arat Kilo fadhiya buu yidhi ida.
የብልጽግና ፓርቲ ሊቀመንበር ነው እያለ የሲቲ ዞን ከጎን ነን እያለ የኢትዮጵያ ፓርቲ የሚወክለው የኢትዮጵያ ሕዝብ በሙሉ የሚወክለው አዳም ፋራህ።
Haye.
Wuxuu yidhi maadaamuu yahay ma garanaysaa nacabdee maamulka Etoobiya kuwa u sare maadaamuu yahay, wuxuu yidhi shacabka Etoobiya ani waxba iga weelana, waxaan u taaganahay buu yidhi shacabka City waan u joogaaba. Aadan Faarax baa saa yidhi buu leeyahay.
Ha, haye, Aadan Faarax wuu nabsanaya, haye.
ኢሳና የሶማሊ ጎን ነንና አፋር ግደሉና አፋር መሬት ያዙ እያሉ ነው የኢትዮጵያ ሕዝብ የምትሰሙ ከሆነ። አፋር ሕዝብ ግን የኢትዮጵያ ሕዝብ ነው።
Haye.
Wuxuu yidhi nacab Aadan Faarax baa lu yidhi dhulka Canfarta intaad laysaan dhulka Canfarta qaata, laakiin buu yidhi shacabka Canfarta waa shacab Etoobiyaana, Etoobiyaanimada ay u dagaalamayaan buu leeyahay.
ያን ጊዜ አዳም ፋራህ 4 ኪሎ ላይ አልነበርም። የአባቱም መንገድ መሪ ነበረ። አሸነፍነው። የኢትዮጵያ አንድነት የኢትዮጵያ ሕዝብ በአንድነት ተነስቶ አሸንፈናል። ካራማራ ላይ የአፋር ሕዝብ 500 ሞቷል።
Haye.
Wuxuu yidhi marka Aadan Faarax Arat Kilo maadaamuu fadhiyo Etoobiya oo dhan oo mid ayaa guulaystay oo ku guulaystay Soomaaliya, marka Kaaramardha meesha la yidhaaha amis mato Canfaraa ku dhimatay nacab 500 oo Canfar abaa ku dhimatay Kaaramardha.
አሁን ግን የኢትዮጵያ ሕዝብ ትተን የአፋር ሕዝብ ለይተን እንግደለው እያለ ነው አዳም ፋራህ። በ4 ኪሎ ላይ አማርኛ ያወራል፣ ጅግጅጋ ላይ ሶማልኛ ያወራል።
Haye.
Wuxuu yidhi nacab Aadan Faarax iminka ninka Arat Kilo fadhiyo wuxuu yidhi abiyay markuu joogo buu yidhi Arat Kilo inta waxbaasha ku hadlaa buu Canfarta laaya, markuu Jigjiga yimaadana af Soomaaliya buu ka hadlaa buu yidhi Canfarta laaya yidhi abi halkaan Etoobiyaan buu iskaga dhigaa buu markuu Arat Kilo tago.
Haye.
ጅቡቲ ላይ ሶማሊኛ ያወራል። አምስት ሶማሊ ላይ ሶማሊኛ ያወራል አዳም ፋራህ።
Wuxuu yidhi markuu Jabuuti tagana af Soomaaliya buu kula hadlaa oo Canfarta laayo yidhaa buu ka wadaa. Markuu Soomaaliya meelaha Soomaaliya dadka kalena wuxuu yidhi af Soomaaliya buu kula hadlaa oo Canfarta soo weerar uu ka yidhaa buu ka wadaa.
Haye.
ስለዚህ የኢትዮጵያ ሕዝብ ይሄንን እንፈልጋለን፣ ይሄንን ማወቅ እንፈልጋለን።
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi maadaama arrinta sidaa tahay bi shacabka Etoobiya waa inay arrintan ogaadaan, waa inay maqlaan, waa inay u dhegan nuglaadaan buu leeyahay.
Shacabka Etoobiya oo dhan buu u baaqayaa. Artabar darana Canfar.
አባቱ መንገድ መሪ ነው።
አባቱ የአዳም ፋራህ መንገድ መሪ ነበረና ያን ጊዜ ማሸነፍ አልቻልምና አሁን በአፋር ህዝብ ላይ አፋር ጋለን አፋር መሬት ይዘን
Haye.
Wuxuu yidhi berigaas maadaama Etoobiya laga adkaan waayey oo Aadan Faarax aabihii mangarmari nacab ninka wadooyinka ciidanka Soomaaliya tusaa ahaa, Etoobiya waa laga adkaan waayey, laakiin maanta waxay kusoo duuleen biyo dhulkii Canfarta inay qasbadaan bay doonayaan.
እዛ ላይ የሲቲ ዞን ክልል እንሰጣለን እያለ የሶማሌ ህዝብ እያሞኘው ነው። ግን አፋር ህዝብ እውነቱ እውነት ያሸንፋል። ምን ጊዜም አፋር ህዝብ ያሸንፋል። ግን የኢትዮጵያ ህዝብ ማወቅ ይፈልጋል።
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi wuxuu doonayaa bi inuu halkaa gobolka City la dhaho inuu kilal ka dhigo Wuu doonayaa, laakiin shacabka Etoobiya inay ogaadaan shacabka Canfartuna ay guuleysanayaan insha Allah buu leeyahay.
Haye.
አንድ ክልል እንኳን አፋር ላይ ወረራ እየተካሄደ ነው ብሎ መግለጫ የሰጠ ክልል የለም። አንድ
Haye.
Hal kilil oo soo saaray in lasoo weeraray kililka Canfarta Etoobiya nigama haynu leeyahay.
ተራ ተራ
Soo saaray nacab warbixin.
Oo soo u hiiliya, ha, warqad soo saaray taageeraha. Aad iyo aad.
Ha, warqad soo saaray, ha.
Haye.
ሰው እንኳን አፋር ህዝብ ላይ የሚደርሰው በደል እናዝናለን የሚለው ሰው የለም። ግን
Haye.
Hal qof oo nacab Ethiopiano waxaa dhibaatada Canfarta lagu hayay, duulaanka lagu, hal qof oo Ethiopiano ka xumaaday oo nacab waan ka xumahay welina ma arkayn uu leeyahay.
6 ዓመት በአፋር ህዝብ ላይ የውጭ ወራሪ እየወረረ ነውና አዳም ፋራህ አባቱ ደርግ ጊዜ መንገድ መሪ ነበረ።
Haye.
6daas sano buu yahay kililka Canfarta weerarka lagu hayo. Markii dergigana buu yidhi, magaranaysa Aadan Faarax aabihii wuxuu ahaa mangarmeri, ninka wadooyinka tusa ciidanka Soomaaliya buu yidhi.
Dhargii Ha, Soomaaliya.
Markii dergiga markii Soomaaliya Etoobiya qolada haysan su'aal.
Aad iyo aad.
የሲያድ ባሬ መንገድ መሪ ነበርና አሁንም ልዩ በአባቱን ቦታ ተተክቶ በአፋር ህዝብ ግደሉ እያለ ነው። ከጎን ነን እያሉ።
Haye.
Maadaama iminka halkii booska aabihii buu galo iminka, laakiin wuxuu leeyahay shacabka Canfarta laaya laaya buu leeyahay.
ዒሳና የሶማሊ ህዝብ አምስት ሶማሊ አፋር ህዝብ እየወረረ ነውና የኢትዮጵያ ህዝብ ይወቀው፣ የፌዴራል መንግስት ይወቀው። አዳም ፋራህ፣ አዳም ፋራህ፣ አዳም ፋራህ አባቱ መንገድ መሪ እሱ የአባቱ ቦታ ተተክቷል። ማሕቢል ዓይ ሰመራ፣ ማሕቢል ዓይ ሰመራ።
Wuu caytamaya miya? Haye.
Wuxuu yidhi, ma garanaysaa, Ciisihii shantii Soomaali oo dhan buu wataa, buu soo iyo ma garanaysaa waxay soo weerareen kililkii Canfarta. Aadan Faarax halkii aabihii buu galay, maadaama aabihii ma garanaysaa ninka wadooyinka ciidanka Soomaaliya tusa ahaa. Etoobiya wayna ogaataa, Etoobiya oo dhan wayna ogaataa, shacabka Etoobiya wayna ogaataa, saa buu leeyahay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Maye, tawar darro, tawar darro. Maye, insha Allahu tacaala nimankaas kulley cabaadkooda ayaa waxaa ka muuqata siday u jabeen. Kii kale ayaan daaraynaa, isagu waa ka kooban yahay muuqaalkan oo 2 daqiiqa keliya weeyaan. Kii kale ee aan moodid inuu joogo xajkii inuu joogay aan moodid.
ግን አንድ ነገር በጣም እየገረመኝ ያለ ነገር አለ። በኢትዮጵያ ሕገ መንግስት መሰረት አንድ ክልል በሌላ ክልል በሚደፈርበት ሰዓት
Muxuu yidhi?
Aniga wuxuu yidhi waxa iga yaabiyey buu yidhi nacabdee xeerkan ama dee sharciga Etoobiya kilal kale oo kilal kale weerarayo waa waxa iga yaabiyey buu yidhi.
ወይንም ሌሎች ኃይሎች የክልሉን territory አልፎ በሚሄዱበት ሰዓት ላይ እነሱን protect የማድረግ የፌዴራል መንግስት ስልጣንና ኃላፊነት እንደሆነ ይደነግጋል።
Muxuu yidhi?
Nacam, arrimahan biyo haddii dowladda federaalka iska indhatiraysa, laakiin anigu waan u gudbinayaa biyo warbixin. Ninkan cuskiisa aad buu yar gaaban yahay.
Ha, haye, waa dheereynaya xoogaa.
እና ሰሞኑን አፋር ክልል በነበርኩበት ጊዜ የአፋር ክልል territory የነበረ ቦታ ከዚህ በፊት ከጅቡቲ፣ ከሶማሊያ፣ even ከማርሳቤት እና ከጋሪሳ ከኬንያ ሁሉ እየሄዱ እየመጡ መታወቂያዎችን የማየት እድል አጋጥሞኝ ነበረ።
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi mar yar dhaweyd waxaan joogay buu yidhi kilalka Canfartaa joogay buu yidhi. Halkaa meel Tayto meel la dhahaa buu dagaal ka socday. Waa meelaan kulli dhulka Soomaalida ay soo weerareen, meele ay magaciisu baxsan weeyaan meel.
Ha, magacyo been ula baxeene, waa xoori baa filayaa.
Dagaalka waxaa soo weeraray buu yidhi Soomaali oo idil, Jabuuti, Soomaaliya, Gaarisa, dhammaantood baa soo weeraray buu halkaas.
ከዛ ሁሉ ተጠራርተው መጥተው መሬት ወረራ እያደረጉ ጉዳዩን ለአንድ ለአፋር ክልል እንትኑ አርብቶ አደሮችና ሚኒሻዎች ጉዳዩን መተው ምን ይባላል?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi halka iyagoo ka yimaada bay dhulkan soo weerareen buu yidhi. Nacabd arrintan maaha buu yidhi arrin yaroo khuseyso shacabka Canfarta ee xoolo dhaqatada iyo maleeshiyaadku, wax arrin khuseysa maaha buu leeyahay, arrin ka weyn Buu leeyahay.
weeyaan. Ha.
የፌዴራል መንግስት ምንድን ነው? ምን እየሰራችሁ ነው ያለው? የፌዴራል የብልጽግና ፓርቲ ይሄንን ጉዳይ solve ማድረግ እንዴት አቃተው? ሰው እያለቀ ነው፣ ደም እየፈሰሰ ነው ያለው።
Dowladda federaalku maxay qabanaysaa?
Dowladda federaalku.
Wuxuu yidhi dowladda federaalku maxay ka eeganaysaa, maxay qabanaysaa arrintan, maxay uga leedahay? Dhul baa la qaadanaya, dad dhiig baa daadanaya, dad baa la laynayaa buu leeyahay.
እና የህገ መንግስት ግዴታችሁን መወጣት ያለባችሁ ይመስለኛል ቢታሰብበት።
Muxuu yidhi ku dambaysiiyey?
Wuxuu yidhi sharcigan waa in lagu dhaqmaa, waa in laga fikiraa taa buu leeyahay.
Ha, okay, falanqeyn yar baan gelinaynaa. Labadaa nin baa tusaale usoo qaadanaynaa, waa tusaale keliya labadaa nin, laakiin waxaa arkayay kuwo qoraal qoraya, kuwo sawirada Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheikh isi soo agdhigaya iyo mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo soo dhigaya. Xataa mararka qaarkood waxay dhahaan waxaana soo weeraray on alif dowladda Soomaaliya, Kenya, Jabuuti wada socda baana soo weeraray iyo kililka iyo maarata waxbay ka sheekeynayaan, marmar argagixisaana soo weerartay leeyihin. Marka maxaa Canfar ka keenaya qayladan, maadaama ay dad shacaba Soomaaliyeed dhulkooda ugu imaadeen oo xasuuqeen oo ay deegaanadoodii 7 sano ay siyaabo kala gedisan ay ku haysteen? Maxaa ka keenaya isleedaha qayladan?
Horta nimankan maad aragtee maalinkay jabka gaadhaan Etoobiyaay Soomaaliya nagu soo duushay ma yidhahdaan.
Sax.
Maalinkii ay ma garanaysaa ay guushay labinta helaana cafaray maxay kale balaayiyoy maxay cafar waa maxay muddo dharoon maxay nacabdi daroon baan nahay waxbaa laga yidhahda way faanaan.
Waa saa.
Laakiin weligood tan ma eeg Soomaalidu maanta maqlaysaa anu 6 sano ka hor baan ogaa ayay yidhahdeen waxaa lagu soo duulay Al-Shabaab iyo dowladdii kilalka iyo ma garanaysaa iyo maxaan ku dhahaa dowladda Soomaaliya, dowladda kilalka iyo Al-Shabaab meel ma isku yimaad ismaba arki karaan.
Waa may, aad iyo aad.
Waxa is arki karin ba isku keenaan, dad is arki karin ba isku keenaan, waa beenaaleed.
Ba Aad iyo
Ethiopiana waa ma garanaysaa waa iska ogyihiin, waa qayladooda cid ma garanaysaa.
Waa neef gowracani geed kama waabto weeyaan.
Inkastoo la saacido dad badan oo fikirku taabacsan maamulka jira dowladda.
Waa saa.
Haddana ma garanaysaa dee xaqiiqdu meelba kama doorsato inay islaynayaan dee kolka hore isleynayeen dee shacab Ciise ah walkaa degan gobolka galbeedka sita iminkana dee ciidankii dowladdu oo garab siinaya unbaa ku jira, wax kaloo ku jira maba jiraba.
Waa sidaas un.
Midaas.
Waa sida. Niyow, maadaama ay ku dhegan yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo shakhsi ahaan Soomaali ka soo jeeda, iyaga hadda waxaa la lahaa gabar Caasho la dhahaa waxay qabatay wasaaradda gaashaandhigga. Weliba waxay si waxa weeyaan aan qarsoodi lahayn bay u taageeraysaa ayaa la leeyahay, oo saanadii hubkii iyo usoo dusinaysaa. Maxaa Soomaalidu ay uga hadli weysay arrintaa oo dacwadda ugu gudbi weysay, maadaama aadan ay ku dhegan yihiin?
War Soomaalidu niyo horta anu ma fahmay sheekadooda xagga magaranaysa social media.
Waa saa.
Dee waxa iyaku waxay magaranaysa arkayn iyaku kuma xoqdaan, waxay arkayaan unbay Soomaalidu sheegtaa ku xoqdaa.
Waa saa.
Iminka iyaku waxaa leeyahay iyaku waxay ka yimaadeen Eritrea iyo Djibouti waa xaqiiqa, laakiin annagana nama yimid annaka ma garanaysaa Djibouti waad sheegaysaa ninka Saylac joogay iyo dhulkaas annaga nooma imanaya dee nacabiskooda Soomaalida kale Ciisaha xitaa ma yimaado.
Waa saa.
City kuwa joogay baa tegi marka.
Waa saa, aad iyo aad.
Marka nimankan waa waxa iyagu sameeyaan unbay dadku xoqeen. Waxaa leeyihi ma garanaysaa indhihii gardarnaaba ooy indhihii laga gardaray maxay joogaan baa leeyihi.
Maxay joogaan? Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Ma isdhihi karnaa maadaama awal shacabka Ciise ilaa Candhufo iyo Garba Ciise ilaa Casbuli deganaa ay nimankani muddo la dagaalamayeen oo shacabkaas ay ishayeen 7 sano, hadda markii xoogaa gacanta lagu adkeeyo oo shacabkii galbeedka iyo ciidankii Liyuga iyo wixii ay gacmaha ay maaragtay dee laisku hadda raacay oo dadkii o dhan inkastoo isku soo raacin in kooban ay isku raacday, deegaanadiina qaar laga soo xoreeyey, nimankani way og yihiin dhulka inay ka baxayaan, masleedaha gebi ahaanba? Hallo.
Alo.
Ha, Rashka.
May maqashaa?
Ha, walaale.
Waxaan ku yidhi horta curdow arrintan horta walaal arrinta waa soo duba jiidantay.
Waa sax.
Soomaaliya dhana maanta way taabatay iyagana ma garanaysa haddee Etoobiya xaalkii gobolskooda iyo halkuu socdo.
Waa sax.
Ninba meel baa lasku haystaa.
Waa sax.
Waxay la cabaadayaan ila ooyayaan waxay ogyihiin dee waxay geysteen.
Aad iyo aad.
Geysteen bay ogyihiin oo Geysteen bay ogyihiin in lagaga hadhin bay garanayaan oo cabaadka waxaasa ka keenay, insha Allah waa laga jaraya.
Iyo dulmigii, aad iyo aad. Insha Allah, insha Allah, haye, insha Allah. Muuqaalka ha intaasaan kusoo koobaynaa. Rashiid, aad baa u mahadsan tahay, insha Allah walaale. Haye. Haye walaal qaali, asalaamu calaykum. Soomaaliyey, waa maqlaysaa Canfar waxaa qaylo ka baxaysa. Insha Allahu dad midooba oo dantiina Ilaahay hadiin rumeeyo waxa ummadda kale ay idinku eedeynayso, dad midooba oo mar walba dantiina sida hadda galbeedka aad arrinteeda uga midoodeen City Mar walba u midooba, guulaystaada leeyahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Muuqaalkaana sii sheergalay, sii faafiya.